ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له الخلق والأمر والتدبير، بفضله تتعاقب الأيام والأعوام والشهور، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، اصطفى من الأيام 10 ذي الحجة وضوعفت فيها الحسنات والأجور. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اصطفاه الله واجتباه وعبد ربه حتى تتفطرت قدماه، البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baynu subxaanahu watacaala u mahadnaqaynaa. Dad islaama baynu nahay. Dadka muslimiintaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Dadka muuminiinta ah sifaadkooda waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku daray rag iyo dumar baynay yihiin qaar wanaagga isfara, xumahana iska reeba. Wanaag la isfarana waxaa ugu mudan marba wanaagga wakhtigaa jooga iyo xumaha wakhtigaa joogoo la iska reebo. Waxaynu gallay oo aynu ku jirnaa maalmo aada iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala fadli dheeraada siiyey. Waxay ka mid yihiin bilaha loo yaqaano al ashhur alxurum, bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa, weliba 10kii maalmood ee ugu sii fadliga badnaa, bal yacni markaa maalmaha adduunyadaba kuwii ugu fadliga badnaa ahaa ayaynu ku jirnaa. Saa daraaddeed inaynu fadligeeda isxasuusino iyo inaynu ka sahay qaadano jaaniskaa oo aanu si sahlan inagu dhaafin, samayno acmaal saalixaada oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku raali gelinayno, aakhiradeena ku wanaajisanayno, waa arrin aada iyo aada u muhiima. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu watacaala kala fadilay zamanka, meelahana Ilaahay baa kala fadilay. Waktigan aynu joognaa, siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ka waramay, waa maalmihii adduunyadaba ugu fadliga badnaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu ku dhaartay. Waxa Ilaahay ku dhaartaana waa wax aada u weyn oo qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenadaa tobanka ee uu ku dhaartay, siday mufasiriintu u badan yihiin, waa 10ka ugu horeeya bishan Dilxija. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay yihiin maalmihii adduunyadaba ugu fadliga badnaa, oo xadiiska Jaabir bnu Cabdilaahi radi allahu canhu uu soo warinayo, Bazaar iyo Ibnu Xibbaanna ay soo saareen, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan maalmaha 10ka ah. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhiirigeliyey inaynu ka faa'iideysano oo acmaal saalixaad ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku raali gelinayno samayno oo ku dadaalo. Wuxuu leeyahy rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay yacni markaa maalmahan 10ka ah. Qaaluu yaa rasuula Allahi, wala ljihaadu fii sabiili illah? Asxaabtu waxay weydiiyeen, xataa jihaadka dar Ilaahay loo jihaado ee qofkii naf iyo maalba laga yaabo inuu ku waayo, yacni markaa miyaanu ka fadli badnayn jihaadka maalmo aan maalmahan ahayn la jihaada? Xataa kama fadli badna miyaa? Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: wala ljihaadu fii sabiili illah, xataa markaa jihaadkuna kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Nin markaa naf iyo maalba intuu jihaadka la tegay aan waxba kala soo noqonin uun mooyaane.
Marka waa maalmo fadligaa leh. Maxaynu kaga faa'iideysanaynaa maalmahaas? Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ee wax ka mida inooga tilmaamay, oo wuxuu leeyahy rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axaba ila Allahi alcamalu fiihina min ayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay camalka maalmahan 10-ka ah. Fa akthiruu fiihina min altasbiixi waaltaxmiidi waaltahliili waaltakbiir. Waxaad badisaan subxaana Allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Erayadaa markaa ku celceliyo badiya. Xadiiska Imaamu Axmed ayaa soo wariyey. Maxayna yeelaysaa walaalayaal ereyadaas Ilaahay subxaana watacaala aynu ku weyneyneyno, Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno, Ilaahay subxaana watacaala aynu ku raali gelinayno? Waxayna yeelayaan ma jiraan, inagay wax weyn inoo tarayaan. Cabdillaahi bni Cumar iyo Abi Hureyra radia allahu canhuma suuqay u bixi jireen iyagoo aan dan kale lahayn, dabeetana markaasay takbiiran jireen oo ay bilaabi jireen allahu akbar, dadkuna markaasay ku dari jireen oo iyaguna waxa weeyaan ay la takbiiran jireen. Maalmahan 10-ka ah waxaa ku jira maalinta loo yaqaano yowmu tarwiya, waa maalinta xajku bilaabmo. Waxaa ku jira leylatu Musdalifa oo habeenka markaa ciidda ah. Waxaa ku jira yowmu Carafa oo maalinta sagaalaad ah, oo ah maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinii idiin dhammaystiray oo nicmadaydii aan idiin taam yeelay. Waradiitu lakum alislaama diina, diin ahaan iyo dhaqan ahaana islaamnimaan idinka raali noqday baa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma isagoo markaa fasiraya walfajri walayaalin cashr washafci walwatr, yani markaa tiradaa Ilaahay ku dhaartay ee buuxda iyo tiradaa dhammayska tiran, ashafcu walwatr, waxa markaa uu ku kala sheegay uu yihi: alwatru waa yowmu Carafa, maalintaa tirada kala dhimana waa maalinta sagaalaad ee Carafa. Shafciguna waa yowmu dabx, yowmu alxaji alakbar, maalinta markaa acmaasha ugu badan xujaajtu ay sameynayaan, acmaashii xajka inta ugu badan la qabanayo. Yani markaa waa maalmo iyaguna Ilaahay ku dhaartay. Waxa Ilaahay ku dhaartaana waa wax weyn oo qiimo badan. Maalinta Carafa waa fadaaisheedu aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah nebigu caleyhi salaatu wasalaam ee uu sheegay: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka badan oo dad Ilaahay subxaanahu watacaala naar ka xoreeyo maalinta Carafa. Wa inahu layadnu huma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu ma araada haaulaa. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisu usoo dhowaadaa maalinta Carafa, markaasuu ugu faanaa malaa'igtiisa, uu yidhaahdaa: maxay doonayaan kuwani? Malaayiin ayaa isugu soo baxaya bankii Carafa, kala jinsiyada ah, kala luqada ah, kala midaba, laakiin isku hadaf iyo markaa isku ujeeda ah. Yacni markaa raggu dhar isku wada mida ay wada xidhan yihiin. Waa runtii madhar aada iyo aada u layaab badan oo lagu xasuusanayo qiyaamihii iyo isa soo saarkii Ilaahay subxaanahu watacaala dadka isu soo saarayay. Marka maalintaas baa ku jirta oo laynoo sunneeyey ciddii aan xajka joogini inay soomaan. Soonkeedana rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam fadli badan uu u sheegay. Markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa, qaala: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Soonka yacni markaa la soomo maalinta Carafa rasuulka la weydiiyey, markaasuu yihi: 2 sannadood baa dembigooda lagu dhaafaa, sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaa dembigooda lagu dhaafaa. Xadiiska Imaamu Muslim baa soo wariyey. Miyaynaan u baahnayn walaalayaal in Ilaahay subxaana watacaala dunuubteena dhaafo? Haddii aynaan ka mid noqonin malaayiinka Carafo jooga, Ilaahay subxaana watacaala iyagana dembigooda ha dhaafo oo camalkooda Ilaahay ha aqbale. Inaguna waxaa loo baahan yahay inaynu soonno maalinta Carafa. Bal iska daa Carafo keliya, qofkii soomi kara 9-ka maalmood ee maalinta 10aad waa ciidii, yani markaa wada soomi kara uu iska sooma, ama qofku wixii uu ka soomi karaba yani markaa uu ka soomo. Maalmahani waxyaalahay fadliga dheeraadkaa ku yeesheen, waxay dhahdeen culammadu, waxaa kulmaya cibaadooyinka kuwii ugu muhiimsanaa oo aan kulmi karin waqti aan waqtigan ahayn.
Yani waqtigan mooye waqti kaleo ay kulmi karaan haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan qofkii wuu soomi karaya oo sadaquu la bixi karaya oo salaadii buu tukan karaya oo waxa weeyaan xajkii oo waqtigaa dee waqtigaa mooye waqti kale aan lahayn ayaa waxa weeyaan dee uu gudan karaya. Saa darteed bay fadaaishaas aadka u faraha badan leh yacni markaa waxa weeyaan ay u yeesheen, ay tahayna runtii in loo dadaalo oo lagaga faa'iidaysta acmaashaas. Dad fara badan baa jaaniska Ilaahay siiyey oo waxa weeyaan maanta ka mid ah dadka dee xajiyaya, inta kalena Ilaahay subxaana watacaala ma qadinin. Waxyaalo fara badan oo ay sameyn karaan oo acmaala ayaa waxa weeyaan badan, haddii ay soomayaan iyo haddii ay sadaqa la baxayaan iyo haddii ay qur-aan akhriyayaan iyo haddii ay salaado sunnaa tukanayaan, intuba yani markaa aada iyo aad bay Ilahay agtiisa uga qiimo badan yihiin. Wax walba waqti buu suuq leeyahay oo yani markaa uu aada u qiimo badan yahay. Acmaasha saalixaadka ahi waqti ay waqtigan ka qiimo badan tahay ma jirto, sidii markaa waxa weyaan aynu soo tilmaanay. Waxaa la doonayaa markaa qofka muslimka ah marka loo sheego wax khayr ah ee la yidhaahdo khayrkaa ka faa'iideyso inuu u degdego. Ilaahay baa subxaana watacaala ina faray fastabiqu lkhayraat, khayraadka u kala dheereeya, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Inaanay markaa qofka la sahlanaanin oo aanay la fududaanin acmaasha saalixaadka iyo waxyaalaha lagu helaya, yani markaa wax sahlan ma aha. Ilaahay baa qofka kaaga raali noqonaya, yani markaa qofkii janno ayuu ku helayaa sida aynu tilmaami doono. Waxaa kaloo markaa aynu tilmaamaynaa oo iyadana culammadu ay ka hadleen qofka raba inuu udxiyeysto. Udxiyadu waxay ka mid tahay cibaadooyinka qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado maalinta ciidda, maalinta tobnaad. Xukunkeedana yani markaa culamada qaar baaba dee waajib gaadhsiiyey, ugu yaraanse waa sunno la adkeeyey. Qofkii awoodi karayaana inuu dhayalsado maaha, waayo gowracu cibaadooyinka aadka u qiimaha badan le Ilaahay loogu dhowaado weeye. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko waxna u qal. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Acmaasha markaa jidhka laga sameeyo waxaa la yidhi salaadaa u qiimo badan. Acmaasha xoolaha iyo maalka laga sameeyana gowracu qofku dar Ilaahay uu wax u gowraco oo dhiig Ilaahay daraaddii u daadiyo ayaa markaa ugu fadli badan. Sidaa darteed baa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam salaadiisu ay badnayd, oo sidii habeenkii uu u cibaadeysanayay salaatuleysha uu ugu taagnaa, yacni markaa lagu dildilaaceen, gowriciisuna wuu badnaayo. Mararka qaarkood xajka 100 geela ayuu waqtiyada qaarkood ku qalay rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkeeni Ilaahay yidhi ku dayda, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Haddii markaa 100 geela uu qalay, inagu manaaf adhayaynu kala jeclaynaynaa oo weliba cid kale aan la siinaynin ee intiisa badan yani markaa adiga eheladaadu aada cunaysaan. Markaa qofku inuu ku bakhaylo maaha, inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaado oo naftiisa iyo markaa ehelkiisa qoyskiiba hal neef baa ku filane, yani markaa taana la quulo oo aan yani markaa la yaraysanin. Waxaa markaa aynu baraarujinaynaa qofka doonaya inuu udxiyeysto laga bilaabo maanta oo sabti oo Dilxija ay kow tahay ilaa iyo laga gaadhayo ciidda, qofka raba inuu udxiyeysto yani markaa cidihiisana guri maayo, timihiisana xiiri maayo. Wuxuu axkaamta kala wadaagaya dadkii xujaajta ahaa ee yani markaa ixraamnaa ee aanay u banaanayn inta ay ixraaman yihiin inay cidiyaha guraan ama timaha xiiraan ayuu la wadaagaya. Saa darteed qofkii qoyska mas-uulka u ahaa looma ogola inuu timihiisa wax ka taabto, wax ka jaro, cidihiisa inuu wax ka jarana lama ogola. Haddii yani markaa ay ka dhacdo oo dee ilowsho iyo wax lamida ay uga dhacdo waa halkeeda, laakiin qofku inuu bareero ma aha ilaa uu udxiyadiisa ka qalayo yaanu ku degdegin. Waxaa laga yaabaa markaa dad fara badan habeenka ciidda ama maalinta ka horeysa oo kale iyo inay sii xiirtaan. Markaa xiirashadaada iska dibdhigo, udxiyadaada markaad qasho kadib markaa iska xiiro, yani markaa cidiyaha iska gur. Haddii aanad intaa intii ka horeysay aanad waxa weyaan arrimahaa sameynin, taana markaa waynu baraarujinaynaa. Waana mas-uulka qoyska uuna dadka kale yani markaa mushkilad ma laha haddii ay iyagu xiirtaan ama markaa timaha ay wax ka jaraan. Walaalayaal, acmaasha saalixaadka ah wax sahlan maaha, waa waxaynu Ilaahay subxaana watacaala kaga rajeynayna raallihaanshihiisa, Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa aynu ku doonayno iyo in Ilaahay dunuubteena ku dhaafo. Ilahay wuxuu leeyahy faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay la kulankiisa rajaynaya Camal wanaagsan ha sameeyo, yacni markaa cibaadada Ilaahayna yaanu cidna la wadaajinin. Ilaahay subxaana watacaala nolosha iyo geeridaba wuxuu u abuuray si uu inoo eego keena camal wanaagsan. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuu ina imtixaamaya keene markaa waxa weyaan camal wanaagsan, isagoo Ilaahay og ayaa haddana waxa Ilaahay subxaanahu watacaala muujinaya. Camalka saalix uu qofku sameynaya wuxuu daliilu yahay qofka muslimka ah inuu Ilaahay jecel yahay, inuu markaa diintiisa jecel yahay ayuu waxa weeyaan dareensiinayaa qofka oo uu calaamad u yahay. Camalka saalixa ahi waa dariiqii jannada loo mareeyey. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay subxaana watacaala waa kaa tilmaamaya qofkii iimaan iyo camal saalixa Ilaahay la hortaga, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, darajooyin sare inay leeyihiin, yani markaa jannada nagaadiga ah ee aan meela looga guuraynin, ee aan laga gaboobaynin, ee aan laga qaxaynin, yani markaa inay taa abaalmarin u helayaan. Camalka saalix oo qofka marka loo sheego uu iska dhayalsadaa waxay muujinaysaa in qofka iimaankiisu daciif yahay. Qofka haddii iimaankiisu daciifana waxaa la sahlanaada, yani markaa waxaa ku fududaata cibaadadii oo ku adkaata, waxaa u sahlanaada macaasidii iyo dunuubtii inuu ku dhaco. Saa darteed marka camal khayra laguu sheego inaad u degdegto ayaa loo baahan yahy. Camalka yani markaa wanaagsan ee qofku uu sameynaya waa waxa keliya ee qofka qabrigiisa u raacaya. Marka qofka dadka ciddii ugu dhoweyd ay ka hadhaan, waxa keliya ee qofka qabrigiisa u raacaya waxa weeyaan waa camalkiisii wanaagsanaa. Kaasaa u imanaya oo markaa waxa weeyaan ku odhanaya abshir biladii yasuruk, ku bushaarayso, yani markaa wax kaa farxiya, waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Yani markaa waa maalintii lagu ballanqaadi jiray buu leeyahy. Haddii qofka camalkiisu xumaana bilcaks, yani qabriguu ugu imanaya isagoo suuraddiisu aada u foolxun tahay, kii horena suuraddiisu aada bay u qurux badnayd, markaasuu oo yani markaa urta kasoo baxaysa aada yaabto, deetana wuxuu leeyahay abshir biladii yasuuk, yani markaa wax ku xumeeye ku bishaarayso, camalkaagii xumaa baan ahay. Yani markaa waa maalintii lagu ballanqaadi jiray. Marka camalkeena saalixa inaynu ugu dadaalo sidaynu adduunyadeena ugu dadaalayno si ka badan ayaa loo baahan yahay. Nin markaa shaacirabaa wuxuu leeyahy tasawad qariinan min ficaalika inama qariinu lfataa fi lqabri ma kaana yafcalu falan yasxaba alinsaana min bacdi mowtihi ilaa qabrihi ila aladii kaana yacmalu. Yani markaa waxaad qaadataa oo aada samaysaa camal wanaagsan, waxaanad ogaataa qofka qabriga waxa u raacaya inuu camalkiisa uun yahay iyo wixii uu samayn jiray. Falan yasxaba alinsaana min bacdi mowtihi ilaa qabrihi ila aladii kaana yacmalu. Waa ka nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inooga waramay qofku markuu dhinto saddex baa raaca: ehelkiisiibaa raaca, maalkiisiibaa raaca, camalkiisiibaa raaca. Labaa kasoo noqonaya, ehelkiisii iyo maalkiisii waxba laga raacin maayo. Maalkiisii yani markaa kafankaasaa ka raacaya, haddii alaabtii iyo yani markaa wax dee meesha la geeyeyna waa laga soo celinayaayo, waa la dhexlayaayo, waa la qaybsanaya. Eheladiisiina hadday maalmasiyar xasuusnaadaan way ilaabayaan, laakiin waxa weeyaan cid qabriga u raacaysaana ma jirto, bal yani markaa xasuusnaan maayaana way ilaabayaan. Waxaa keliya markaa qofka ku haraya waa camalkiisa. Saa darteed inuu qofku camalkiisa ku dadaalo oo camal yani markaa raaligeliya Ilaahay subxaanahu watacaala la hortago ayaa loo baahan yahay. Camalka wanaagsanina waa wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo uu raali ka yahay. Hadal buu noqon karaa, qur-aan akhriska, yani markaa dikriga Ilaahay wuxuu noqon karaa, yani markaa ficil la sameynayo, salaada la tukanayo, wuxuu markaa noqonayaa sadaqada lala baxayo. Waxaasoo dhani waa acmaasha saalixaadka ah. Waxaanay u baahan yihiin laba shardi oo muhiima: qofku inuu camalkaa saalixaa dar Ilaahay u sameynayo oo ay ikhlaas ka tahay, istusnimo aanay ka ahayn iyo ismaqashiin, yani markaa ku dayasho uu cid kale ku dayanayo, laakiin keliya ay ka tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ku raaligeli, iyo inuu camalkan yahay camal mashruuc ah oo waxa weeyaan nabigeeni Maxamed aha sala allahu calayhi wasalam uu kaga dayanayo. Haddii kale wuxuu ka noqonayaa wax bidco oo markaa aan dee la aqbalaynin ayuu ka noqonaya. Dadkeenii hore wanaagsanaa acmaasha saalixaadka aada bay ugu dadaali jireen. Xamaad ibnu Salama sheekha la yidhahda baa wuxuu leeyahy: maa ataynaa Sulaymaan ataymi fii saacatin yutaacu allaha caza wajala fiiha ilaa wajadnaahu mutiica. Nin buu ka waramayaa dadkeenii hore wanaagsanaa kamid oo la yidhahdo Sulaymaan ataymi.
Wuxuu leeyahay ninkaa umaanaan iman waqti ay tahay in Ilaahay la adeeco ilaa waxaanu helaynay isagoo Ilaahay adeecsan. Fain kaana fii saacati salaatin wajadnaahu musalliya, waqti salaadeed hadday tahay salaad buu ku jiraa uu tukanaya. Wain lam takun saacata salaatin wajadnaahu imaa mutawadi'an, haddaanay waqti salaadeed ahayn waxaanu arki jirnay oonu la kulmi jirnay isagoo weysaysanaya, aw caayidan mariidan, ama qof xanuunsanaya soo booqday, aw mushayacan lijanaasatin, ama aas ka qayb galay, aw qaacidan yusabixu llaha fi lmasjid, ama iska fadhiya oo Ilaahay xusaya oo halkaa markaa masaajidka ku dikriyaya. Qaala fakunnaa naraa annahu laa yuxsinu an yacsiya Allaha caza wajal. Waxaanu is odhan jirnayba ninkani malaha sida Ilaahay loo caasiya maba yaqaanaba. Markaanu yani markaa aragnaba daaca iyo khayr buu ku sugan yahay. Ninka sidaale laftiisu, Xamaad ibnu Salama, isaga laftiisu yani markaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin aada iyo aad waqtigiisa ugaga faa'iideysta acmaasha khayrka ah oo had iyo jeer ku camira yani markaa khayr, ilaa laga yidhi low qiila lixamaad ibnu Salama inaka tamuutu gadan maa qadara an yaziida calaa camalihi shay-a. Haddii Xamaad ibnu Salama lagu odhan lahaa berri baad dhimanaysaa, yani markaa waxa weeyaan camalkiisa intaa waxba kuma dari kareen, intaa wax alyaali wuxuu ku dari kari lahaa maba jirinba. Horuu dee waqtigiisii ugu buuxiyey oo waxa weeyaan uu uga diyaar garoobay. Walaalayaal, qofka marka ay geeridu ku timaado intuu nool yahay buu fursad haystaa. Marka sakaraatulmowtku qabto ayuu jeclaysanaya yani markaa in yar loo dibdhigo oo uu sameeyo camal saalixa. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Yani iminka haddaad tukato laba ragcadood, dee Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad buu kaaga qoraya. Subxaana Allahi haddaad tirahdo ajar iyo xasanaad baa lagaaga qoraya. Sadaqa haddaad la baxdo ajar iyo xasanaad baa lagaaga qoraya. Laakiin berri ka maalin markay taadii noqoto camalkaagii wuu go-aya. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu. Marka waqtigaagii ay soo gaadhana yani markaa celiya dee lagaama yeelayo oo wakaaleh yani markaa rabbi irjicuun markuu yidhaahdo in la odhanayo kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadaluu iska yidhi uun. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markay ajashoodu timaado waxa weeyaan in yarna laga soo qadimi maayo waqtigooda, in yarna loogu dari maayo. Marka qof walowba iminkaad jaanis haysataa oo waxaad camal wanaagsan samaysaba laguu qoraya, fursadda iyo jaaniska qiimaha badan ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaanahu watacaala raaligeli. Ogowna acmaasha saalixaadka ee aada samaynaysaa yani markaa inay noloshaada adduunyada ku wanaajinayso intaan aakhiraba la gaadhin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka iimaan iyo camal saalixa sameeya, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, Ilahay wuxuu u ballanqaadayaa nolol wanaagsan. Nolol wanaagsan dhammaanteen waynu doonaynaa, laakiin dariiqa loo maraya waxa weeyaan iimaan iyo camal saalixa, Ilaahay oo la rumeeyo iyo acmaasha saalixaadka ah oo lagu dadaalo. Taasaa markaa nolol wanaagsan uu qofku ku gaadhaya. Cagsigeeda waxaa ah haddii markaa qofku dee dariiqii wanaagsanaa ka baydho, iyadana nolol cidhiidhiya baa Ilaahay subxaana watacaala u ballanqaaday. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Isagoo la isleeyahy waxba kama maqna, yacni markaa waa dadka kii u ayaan badnaa ayuu haddana ka u ayaan daran yahay, oo warwarka iyo walaaca iyo dhibaatada ku yani markaa waxa ku furan aan la soo koobi karaynin, dushana uga muuqdo la kamanayo oo markaa waxa weeyaan loo haysto inuu dee dadkaba kii ugu ayaanka badnaa yahay. Acmaasha saalixaadka waxyaalaha lagu helaya waxaa kamid a Ilaahay baa qofka ku jeclaanaya. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Yacni markaa wax Ilaahay loogu dhowaado Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay faraa'ida. Sunnayaashana qofku markuu ku dadaalo Ilaahay baa ku jeclaanaya. Sidoo kale khalqigaa ku jeclaanaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimi Ilaahay subxaana watacaala kalgacal buu u yeelaya. Ilaahay baa jeclaanaya, khalqigiisana Ilaahay baa jeclaysiinaya. Waa ka rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam inooga waramay haddii qof Ilaahay jeclaado, Malaku Jibriil buu u dhawaaqayuu yidhaahdaa, yani markaa ciddaasaan jeclaaday ee jeclow. Malaku Jibriil baa jeclaada, Malaku Jibriilna ahlu samaha ayuu u dhawaaqaa. Dabeetana markaasuu yidhahdaa Ilaahay addoonkaasuu jeclaaday, idinkuna jeclaada. Samadaa laga jeclaada, kadibna dhulkana qabuul baa loo dhiga. Qof Ilaahay yani markaa qof wuxuu noqonayaa deeta dhulka iyo dee cirkaba laga jecel yahay, oo qabuul Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka dhexdiisa uu dhigay. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Ina lilxasanati dayaa'an fi lwajh, wanaaggu qofku samaynaya wejigiisuu nuuraya, wa nuuran fi lqalbi, qalbigiisuu nuur gelinaya, wa sacatan fi risqi, qofka arsaaqdiisa loogu waasicinaya, wa quwatan fi lbadan, jidhkiisuu xoog gelinaya, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigaa Ilaahay subxaana watacaala ku jeclaysiinaya qofku wanaagga uu samaynayo. Wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh, xumaantuu qofku samaynayana yani markaa dulli baa ku fuulayo, wejiga ayaa madoobaanaya. Wa dulmatan fi lqalbi, qalbigay madoobeynaysaa xumaantu. Wa wahanan fi lbadan, qofka jirhkiisiibay daciifinaysaa. Wa naqsan fi risqi, qofka arsaaqdii bay ku nuqsaaminaysaa. Wa buqdatan fii quluubi alkhalqi, khalqigaa Ilaahay ku diraya, yani markaa qofka macaasida iyo dunuubta sameynayo khalqiga ayaa nacaya. Marka haddaynu doonayno in Ilaahay subxaana watacaala ina jeclaado, ee dhulkana Ilaahay subxaana watacaala qabuul inoo dhigo oo khalqigu ina jeclaadaan, dariiqa loo maraya waa inaynu Ilaahay raali gelino oo Ilaahay subxaana watacaala ina jeclaado. Markaasaa dhulkana Ilaahay subxaana watacaala qabuul inoogu soo dejinaya. Markaa walaalayaal, waxaynu aada iyo aada isugu dhiirigelinaynaa maalmahan aadka u qiimaha badan ee Ilaahay subxaana watacaala maalmaha kale ka doortay. Waa jaanis iyo fursad Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, iyaanay si sahlan inagu dhaafin. Qofkii soomi karaa ha soomo, yani markaa sadaqada wixii aad la bixi karta la bax, ku dadaal xidhiidhinta qaraabada, samafalka waalidka, salaadaho aad ilaaliso, jamaca iyo markaa safka hore. Waxa weeyaan dhammaan acmaashii khayraadka ah ee qofku waqtiga kaleba uu sameynayay, yani markaa ha ku dadaalo. Qur-aan akhriska maalin walba inuu markaa qur-aankii waxoogay ka akhriyo intii uga suurto gasha, yaan yani markaa la yaryaraysanin. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahy: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra waacdama ajra wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Wixii khayr aad horumarsataan, yani markaa Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan isagoo intii ka weyn oo markaa ka qiimo badan. Ilaahayna subxaana watacaala, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa la dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Markaa intaasaynu kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaan acmaasha saalixaadka inoo fududeeyo, inoo waafajiyo, inagana aqbalo Rabbi subxaanahu watacaala. Ciddii inaga xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala inoo caafiyo, dembigeena iyo dembigii waalidiinteenba Ilaahay subxaana watacaala dhaafo, wanaagaynu haysana Ilaahay inoo siyaadiyo, wixii dhibana Ilaahay subxaana watacaala inaga hayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.